Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo caqabad ku noqon kara istaraatiijiyadda siyaasadeed ee uu diyaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli uusan ku faraxsaneyn in Xamse Cabdi Barre xilkan loo magacaabo. Isla Mahad Salaad isbedello ayuu sameeyey, shaki xooggan ayaa bilowday iyadoo eedeyn culus loo jeedinayo durbadiiba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu qorshe ah oo uu ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Xogtii ugu dambeysay ayaan eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa hadalkii ka soo yeeray Lafta Gareen ee ahaa in dalku gumaysi qarsoon uu ku jiro oo siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaadaa dhigayaan. IGAD waxay war ka soo saartay colaadda sii huraysa ee u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan oo laga cabsi qabo in gobolka oo idil saameyn ay ku yeelato. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad noogu sii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay Jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan farxad aan ugu wada damaashaadno maalmaha xorriyadda oo 1da Julaay ay ku eg tahay. Aynu ku horeynay, dagaal ayaa waxaa qarkay u saaran yihiin inay ka dhex qarxaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo horaan uga wada tirsanaa xisbiga Damul Jadiid ee uu hogaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida kale haddii loo dhigana ay ka wada tirsanaayeen xisbiga UPD. Mahad Salaad oo saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtu ay tilmaamaysaa inuusan sidaa ugu sii faraxsanayn in xilkan loo magacaabo Xamse Cabdi Barre, isagoo quudaraynayay shakhsiyaad kale in booskaas la geyn karay. Mahad caqabado cusub ayuu abuuri karaa, islamarkaana waxaa taasi ay keeni kartaa inay fashilanto istaraatiijiyadda siyaasadeed iyo midda amni ee uu diyaarinayo Xamse Cabdi Barre oo horaan xil noocan oo kale aan usoo qaban oo ay tahay markii ugu horreysay oo mansab noocan oo kale ah uu helo. Dadka qaar ee siyaasadda akhriya ayaa aaminsan in xilligan Xamse Cabdi Barre uu yahay shakhsi laga filan karo mar kasta in uu qaado tallaabo uu kaga hortegayo in la fashiliyo istaraatiijiyadiisa salka ku haysa arrimaha kala duwan ee la xiriirta siyaasadda iyo nabadgelyada. Xog kale oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in isbeddel uu ku sameeyey qaar ka mid a xubnaha nabad sugidda taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la sheegay ilaa iyo 7 xubnood in isbeddello uu ku sameeyey, 4 ka mid ahna isaga ay isku jafa yihiin, iyadoo xilal cusub uu soo kordhiyey islamarkaana xog rasmi ah aan laga soo saarin. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu hawada ka saarayaa cid kasta oo xiriir dhowlo lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo xilligan qalqal gelin karta ammaanka haddii ay qayb kasii ahaadaan hay-adda nabad sugidda. Waxaa sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa in Mahad Maxamed Salaad uu doonayo dad ka shaqayn kara nabad sugidda oo dhibaato aan ku ahaan karin dowladda in meesha ay isugu soo haraan. Xubnaha wararku ay sheegayaan in la magacaabay ayaa inta badan ah kuwo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Urur goboleedka IGAD ayaa walaac xooggan ka muujinaya colaadda sii huraysa ee ka dhex qarxday dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Urur goboleedka IGAD oo ka hadlay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan ayaa ugu baaqay in labada dal ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficilada sii kordhin kara xiisadda labada dhinac ka dhex qarxday. Ururka oo xubno ay ka yihiin labada dal islamarkaana ay u muuqdaan in kaalin firfircoon ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa IGAD ayaa waxay tilmaameen in arrintan ay saameyn ku yeelanayso howlahooda. Baaqan ayaa ku soo aaday iyadoo Arbacadii guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed uu ku baaqay Itoobiya iyo Suudaan in xaalka ay qaboojiyaan oo wadahadallo ay bilaabaan. Itoobiya iyo Suudaan ayaa hadda midba midka kale ku eedeynaya daandaansi dagaal, iyadoo militariga Suudaan lagu waramayo in gudaha ay u soo galeen dhinaca Itoobiya ayna burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya oo halkaasi isaga baxay. Suudaan waxay go'aansatay inay dacwad rasmi ah u gudbiso golaha ammaanka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, taasi oo ka dhana Itoobiya. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddaas ayaa go'aansatay In si deg deg ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa horey isaga fogeeyey eedeymaha loo jeediyey ee ah daandaansi dagaal, iyadoona dadka qaar ay siyaasadda ku tilmaameen inay muujinayso in xilligan ay u muuqdaan labada dal in la kala taageerayo oo dhinacyo kale ay ku hoos duugan yihiin. Hadal ahaa Soomaaliya waxa ay gashay gumaysi qarsoon oo uu xalay ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay 1da Luulyo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa buuq badan ka dhex abuuray baraha bulshada. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya waxa uu kala jeeday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay ku tilmaameen in weli uu taageersanaa in Farmaajo uu xafiiska sii joogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in dadka siyaasadda akhriya ay ku tilmaameen in dowladihii kaalinta ka geystay isbeddelka dalka ka dhacay awgeed uu Laftagareen ereygan u adeegsaday, islamarkaana uu u arko Imaaraadka iyo Kenya in ay gumaysi dadban xilligan geliyeen Soomaaliya sida isaga uu arko. Laakiin taageerayaasha dowladda ayaa arrintaas ka soo horjeestay kuna tilmaamay Cabdicasiis Laftagareen shaqsi riyoonaya oo xilligan lama filaan ay ku noqotay isbeddelkii dalka ka dhacay. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligan uu ku muujinayo inuu uga soo kabsan karo guuldaradii siyaasadeed ee uu kala kulmay magaalada Muqdisho. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa Siciid inuu bilaabay in xogo kala duwan uu u soo gudbiyo Xamse iyo Xasan, isagoo doonaya inuu ku beerlaxawsado islamarkaana uu meesha ka saaro wararka la isla dhex marayay oo ku saabsan inuu noqon doono shakhsiga ugu horreeya ee xiriirka u jari doona dowlad goboleedka uu hogaamiyo isaga oo Puntland ka socda iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo hoggaanka uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa yaboohay inuu si buuxda ula shaqayn doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uusan wax shuruud ahna ku xiri doonin. Dani ayaa khudbad uu ka jeediyey gudaha magaalada Garowe wuxuu soo hadal qaaday isbeddelkii ka dhacay dalka heer federaal, wuxuuna sheegay inuu ka mid ahaa musharaxiintii isu soo taagay xilka ugu sareeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dani oo isku dayaya in meesha uu ka saaro hadalhayntii jirtay maalmahan oo ahayd inuu ka caraysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo lafdhabarta laga toogtay, ayaa wuxuu sheegay in uu yahay nin doonaya in Soomaaliya ay dhismato, isbeddelkii socdayna uu sii taageeri doono. Waxaan caddeynayaa haddii aan nahay maamulka Puntland iyo shacabka inaan diyaar u nahay la shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan la shaqeynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, ayuu yidhi. Warar la isla dhex marayay ayaa tilmaamayay in Saciid Cabdulaahi Deni uusan raalli ka ahayn in xilligan jagada ra'iisul wasaarenimo uu qaato shakhsi ka soo jeeda maamulka Jubbaland oo tala wadaag iyo weliba saaxiibo dhow ay ahaayeen dhowaanahan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la aaminsan yahay in abaabulo ka dhana dowladda uu ka bilaabi karo magaalada Muqdisho. Farmaajo oo tan iyo markii xilka uu wareejiyey dhowr toddobaad ka hor aan ka bixin magaalada, ayaa dadka qaar waxay kula taliyeen Xasan Sheekh Maxamuud in si awoodda magaalada uu uga saaro si arbushaad uusan ugu sameynin dowladdiisa. Dadka qaar ayaa leh Farmaajo waa uu tegi doonaa, laakiin wuxuu tegayaa marka loo dhaariyo xilka xildhibaannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dastuurka uu ogolaanayo inta dunida uu saaran yahay inuu ahaado xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa degan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ah qad cagaaran oo looga bartay dadka mucaaradka ah in alaaba ay degaan, islamarkaana kulamo kala duwan ayaa la warinayaa in gurigiisa ay ka dhacaan, lamase oga kulamadaas iyo waxa salka ay ku hayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.